Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan kuu talagalnay. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 18-ka bisha Agoosto sanadka 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo shir jaraa'id qabtay, Erdogan oo telefoonka kula hadlay Trump, markab marayay marinbiyoodka Hurmus oo saakay mar kale nagta laga saaray, iyo Iiraan oo beenisay weerarkii dhowaan lagu qaaday madaxa maamulka Kurdistaanta Ciraaq ee dalkaasi Ciraaq oo xafiisyadiisii dhowaan diyaarado drones lagu weeraray. Haddaba tolow yaa weeraray? Wararkaas oo faahfaahsan ayaa soo kordhay intaynu kala maqnayn. Barnaamijka ayaynu ku soo qaadan doonaa. Inta aan ku jirnana waxay warara soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Wararkaa soo kordhay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijkan qaybo muhiima kaga soo qaadan doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa, saakay waxaa shir jaraa'id qabtay afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba dhowr arrimood oo la isla dhex marayay 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ugu weynaa Trump oo yidhi waa inay isdhiibtaa Iiraan oo calan cad qaadataa. Waa saas. Waxaa sidoo kale lagu soo beegayaa shirarkan jaraa'id Trump hadalkiisa iyo hadalkan afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan, waxaa dhammaaday 60-kii maalmood ee xabad joojinta kumeelgaarka ahayd ee lagu soo heshiiyey. Inkastoo dhowr jeer nagta la iska saaray, laakiin xabad joojinta xoogaa sibay u shaqaysaa la leeyahay. Marka laakiin waaba dhammaatay, shalay iyo dhammaataa la leeyahay. 60-kii maalmood khalaas waa ku daayeen. Hadda wax xabad joojina u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan oo heshiisa oo kala celinaya ma jiro. Nin walba awoodiisa la waayo, laakiin waxaa lagu kala joogaa nin walba waa la isbartay, nin walba meeshiisu fadhiyaa. Marka afhayeenka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa saakay shir jaraa'id lasoo kallahay oo qabtay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa Aljaziira qoraysaa, afhayeenka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa uu sameeyey hadal ayuu soo saaray, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim. Waxa uu yidhi afhayeenku hadal weyn oo ah waddada keliya ee u furan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa inuu ictiraafaa guuldarrada ka soo gaartay dagaalkii uu nala galay, sidoo kalena uu fuliyaa shuruudda Iiraan, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka. Afhayeenka wuxuu dhanka kale sheegay oo uu ku celiyey dhowr jeer weliba in arrinta muxaadathaadka ama wadahadallada sirta ee la leeyahay waxay dhex mareen Trump iyo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, wuxuu yidhi arrinkaasu ma aha mid jira oo wax ka jira ma jiraan, mana jiraan wadahadallo daaha gadaashiisa ah oo dhex maray Trump iyo madaxda ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Wax dhex maray ma jiraan waaye. Marka arrinkaas, marka ninkan qodobadaas muhiimka ayuu ka hadlaa laleeyahy. Wuxuu leeyahay inaa ictiraaftid, qiratid alhaziima, guuldarro inaa qiratid waa yidhi Trumpow. Meelahaan ka qeylqeyl Iiraan calan cad ha qaadatay, kan ha qaadatay, maxaa qaadana, waaba ku jibinaa layidhi. Dagaalka imika haga adkaanay, haddaad tabar hayso soo soco haddee. Marka ninkaa shirkaa jaraa'iduu saakay qabtay isagoo u jawaabaya hadalladii Trump ka soo yeerayay saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale war cajiibaa soo baxay oo siyaabo kala duwan saaka looga hadlayo. Dhowaan waxay ahayd markii la yidhi diyaarado drones ayaa lagu weeraray xafiiska ninka madaxda u ah maamulka Kurdistaanta Ciraaq, ninka la yidhaha Barzani. Ninkan waa ninka warbaahinta Maraykanku ay soo dusiyeen oo yidhaahdeen waa ninka Trump uu la hadlay, uu yidhi ila hadal si ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, maadaama labada dhanba isagoo uu xiriir fiican la leeyahay. Ninkii marka gurigiisa ayaa diyaarada drones lagu weeraray. Markiiba marka Iiraanaa loo saaray. Iiraan waxay tiri ninkaan annaga waxba nagalama dhexeeyaan, maxaa u weeraraynaa gurigiisa? Ee cidda nabadda diidan, wadaxaajood kastoo la sheega, run ha ahaado ama been ha ahaata, diidan waa Israa'iil ay yidhahdeen.
Israa'iil ha laga baaray dhee sheekadan. Sheekadii marka waa soo way qasmatay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay beenisay inay bartilmaamaysatay xafiiska ninka la yidhaahdo Barzani. Haddaba warar kala duwan ayaa laysla dhex marayay oo markaa ku saabsan sheekadan saacadihii lasoo dhaafay in la beegsaday oo la weeraray xarunta madaxa ra-iisal wasaaraha gobolka Kurdistaan ee dalkaasi Ciraaq, ninka la yidhaahdo Masruur al Barazani. Haddaba waxaa la sheegay in diyaarado drones ah oo Iiraan ay samaysay lagu weeraray halkaas, laakiin Iiraan saakay si kulul ayay u beenisay, waxayna sheegtay inaanay wax shaqo ah ku lahayn weerarka la sheegayo in lagu qaaday Barazani xaruntiisa. Marka Barazanigu waa ninka maamul goboleedkan dhankan madaxda ka ah. Waxaa la yidhahdaa ninka xukuumadda madaxda u ah ee Kurdistaanta Ciraaq. Waqooyiga Ciraaq waxaa ka dhisan maamul goboleed Kurdistaan la yidhaahdo oo halkaas ayuu ka dhisan yahay oo dadka Kurdiyiinta ayaa leh maamulkaas. Marka taariikh ahaan dadka intiisa badan way la socdaan, inta aan la socdeen waagii Sadaam Xuseen lala dagaalamayaa waxaa la yidhi dadka Kurdiyiinta ah Sadaam dowladiisu kiimikay ku buufisay. Kiimika markay ku buufisay, dad badan oo Kurdishaa dhintay. Kadib marka waxaa la sameeyey zone ka mamnuuca inay Ciraaq soo gasho oo wadamadan reer galbeedka. Kadibna maamulaa loo sameeyey. Ilaa hadda dowladda Ciraaq markii Sadaam meesha laga saaray xataa maamulkeenaan ku adkaysanaynaa yidhaahdeen. Marka nimankaasu marka waa maamul goboleed gooni u baxsan oo Kurdiyiintu ay leeyihiin. Marka ninkaasu waxaa leeyahay xafiiskiisa la weeraray. Iiraan waxay tiri annaga maaha ee qoladaas koofiyad yarta ah ha laga baara yidhahdeen, annaga shaqa kuma lihin. Marka diyaarado drone oo Iiraan leedahay kan waa waxaas shaqa ma kuliina yidhaahdeen. Hawshaasu marka halkaasi iyaduna maraysaa. Saakay mar kale weerar ayaa ka dhacay Hurmus. Waa tii xalay aanu idiin sheegnay markab Imaaraadku leeyahay in Iiraan ay ku qabteen jasiiradda lilaa Qasham, sida ay sheegtay telefishinka RT uu sheegay isagoo soo xiganayay wakaaladda wararka ee Faris ee waddanka Iiraan. Xalay sheekadaas meeshaasi joogtay. Imaaraadkii saakay waa raadiyey, wax wara oo markabkan laga haysto uu ka soo saaray maba arkinba. Saakay wax cusub oo Imaaraadku ka soo saaray markabka ma arkin. Laakiin hadda waxaa soo baxay war kale oo laleeyahay hay-adda dhanka badaha wararkooda qaabilsan ee Britain waxay leedahay markab Hormus isku dayay inuu maro gantaal lagu dhuftay. Yaa iskale weli lama sheegin markabkaas. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la sheegayaa in qayladhaan ay kasoo yeertay kadib markii markab uu ku dhacay gantaal Hormus isagoo maraya. Hay-adda howlgallada ganacsiga badda ee dalka Britain ayaa waxay sheegtay inay soo gaareen qayladhaan kaasoo ku saabsan marinbiyoodka Hormus. Haddaba markabka ayaa waxaa la sheegay inuu la kulmay dhaawac kasoo gaaray gantaalka lala helay, iyadoo aan la garanayn gantaalka cidda ku dhufatay, xilli la sheegay inuu marinbiyoodka Hormus ka baxayay. Oo markaa hujuumkan ama weerarkan ayaa la sheegay inuu khasaare gaarsiiyey, sida mas-uuliyiinta markabku ay sheegeen, qolka uu ku jiro matoorka markabka. Waxaana la sheegay in qof ka mid a shaqaalaha markabkaasi uu isaguna dhaawacmay. Waay marka ilaa hadda marka markabkan isagana lama sheegin calanka uu sitay, cidda iskale, shirkadda iskale, waxaasoo dhan faahfaahin lagama hayo. Laakiin marka hore akhbaarta ugu horreysa waaye tan oo la leeyahay markabkaas ayaa dhibaato gaartay isagoo Hormus ku sugan. Waaye marka qaybta ugu dambaysa ee barnaamijkan waxaynu ku soo qaadanaynaa Turkiga ayaa hadda wuxuu isku dayayaa in bal wadaxaajoodyadii iyo wadahadalkii lasoo celiyo, maadaama 60kii maalmood ee xabad joojintii kumeelgaarka ahayd ay dhammaatay, wax kastana ay suuragal tahay inuu Turkigu marka toos isagu usoo dhex galo, iyadoo Bakistan iyo howlaheedii ay socdeen, isaguna uu howl kale bilaabo oo yidhaahdo wadahadallada iyo wadaxaajoodka soo laabta, xabad joojin kale isla gaara, hawshu sidan bal ha kusii socoto, dagaal kale hadda annagu tabar uma hayno gobolka haddaan nahay.
Marka shalay waxaa telefoonka ku wada hadlay wasiiru khaarijiyaha ee Turkiga iyo midka Iiraan. Marka wasiirada arrimaha dibadda waxay ka wada hadleen, kan Turkiga ayaa dadka wacay, Caraqji ayuu wacay, wuxuu kala hadlayay sidii bal wadaxaajoodkii loogu soo noqon lahaa, xabad joojintii wakhtigeediina loo dheereyn lahaa. Haddaba markaa arrinkaas markii ay nimankaasu wada hadleen, dhanka kale Trump ayaa isaguna waxaa la hadlay ninka la yidhaahdo Erdogan. Marka dhankan Iiraan waxaa loo diray wasiiru khaarijiyaha Hakan Fidan ninka la yidhaahdo, dhankan Trumpna waxaa loo diray Erdogan inuu la hadlo si markaa xabad joojintii bal waqti kale ugu daraano hawshii loo socodsiiyo. Haddaba aan idin tuso, Aljaziira saaka waxay leedahay xiriir ayaa dhex maray Trump iyo Erdogan. Sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters, Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa telefoonka kula hadlay madaxweyne Donald Trump, iyagoo marka hore ka wada hadlay cilaaqaadka ama xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyo dagaalada ka socda Iiraan iyo Gaza iyo heshiiskii Maka ee ay isbahaysiga ku samaysteen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Haddaba Erdogan wuxuu gaarsiiyey Trump ahmiyadda ay leedahay in la sii wado wadaxaajoodkii kala dhexeeyey Iiraan, waxaana ay Turkigu sheegeen inay diyaar u yihiin inay si buuxda uga qayb qaataan nabadda iyo isu soo dhoweynta dhinacyada. Marka Turkigu wuxuu dareensan yahay, maadaama 60kii maalmood ee xabad joojintu ay dhammaatay, in wax walba ay dhici karaan. Macnaha markii hore xabad joojintaasu ha iska aato mid tacbaan oo ha layskaga dhadhex gashado, jugta ha layska geliyo, laakiin waxaa uun yaalay wax uun lagu heshiiyey. Laakiin hadda wixii xataa meesha way ka baxeen. Marka Erdogan wuxuu leeyahay diyaaraan unahay inaan ka qayb qaadano, inaan idisku siin soo dhaweyno oo aynaan idinku sii daynin Bakistan iyo Qatar iyo keliya inaanan isku sii daynin, annaga laftirkeenu diyaaraan unahay markan xoog inaan usoo galno. Marka saasay arrinku maraya. Wadahadal wararkaas ayaa ugu waaweynaa xaaladda Bariga Dhexe oo aan barnaamijyadeenu aada uga hadalno. Intaa ayaynu markaa kusoo gabagabaynaynaa. Wixii akhbaaraad iyo warara soo kordhna, haddii Alla idmo, barnaamijyadayda kale ayaan idinkula socodsiin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.